Ururka haweenka magaalo taariikhiga Taleex ayaa ugu baaqay in laga soo qaybgalo shirweynaha ka dhici doona magaaladaasi Taleex, sida uu warkan inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Shaqale oo ku sugan magaaladaasi.
Kulan si weyn ay usoo qabanqaabiyeen ururka haweenka Khaatumo ee magaalada Taleex ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen maamulka kastamka Tukaraq ee Puntland oo qaar ka mid ah haween dhowaan lagu xanibay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen inta badan haweenka ku dhaqan magaalada Taleex ayaa lagu dhaliilay cid kasta oo ka hor timaada shirweynaha Khaatumo 3, iyagoo ugu baaqay in laga soo qayb galo shirweynaha Khaatumo 3. Hooyooyinka kasoo qayb galay kulankan ayaa waxay mar kale ku celiyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirweynaha Khaatumo 3, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin wafuud la sheegay inay weli ku sugan yihiin deegaanka Saaxdheer iyo Boocame, kuwaasoo ka warwareegaya imaanshaha magaalada Taleex oo uu ka socdo shir.